Magaalada Gabiley waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu bulshada badan la Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana muddooyinka ugu dambeeyey soo baxayay walaac ballaadhan oo ay dhallinyaradu ay ka qabto guurka oo yaraaday. Haddaba telefishinka caalamiga Badda Cas oo ahamiyadda siinaya inuu ogaado sababaha guurka yareeyey ayaa waxaanu waraysanay dhallinyarada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Gabiley.
Horta marka ugu horeysa dhallinyarada waxaa ku adkeeyey guurka, waan odhan karnaa gobolka, khaasatan gobolkeennan Gabiley, dhallinyarta guurkii aad loo qaaliyeeyey. Markaa ay dumarkii doonayaan waxyaabo badan, ma ogtahay, lacago badan ay ku xidhayaan dhallinyartii, iyadoo aan guurka Ilaahay adkayn oo inta badan la fududeeyey. Marka laynoo eego magaalooyinkan kale ee Wajaale iyo Boorame, waxaad moodaa inay guurka, xagga guurka, marka qofku inaku meherka inaga jaban yahay. Sidaa awgeed aan waxaan kusoo waxaan su-aasheeda kusoo koobayaa, marka ugu horeysa horta waxaan odhan karaa waa taas oo waxa sababtay guurkeennan gobolka Gabiley oo ka badan gobollada kale.
Kusoo dhowo marka hore Badda Cas TV. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa guurka yareeyey?
Ka dhalinyar ahaan haddaan su-aasha uga jawaabo ama fikir ahaan saan ka qabo, qof kastaa fikirkiisunbuu mar walba cabiraa. Fikir ahaan waxaan anu qabaa waxaa yareeyey guurka waa maalintaadiyo giiji. Ereygaasaa yareeyeyba oo wuxuu ku yareeyey marka hore wadayaabasaayo waxaad odhanaysaa, war muxuu ku yareeyey ereygan maalintaadii waa maalintaadiyo giiji? Tusaale ahaan maanta laba qof aa isguursanaya, waa maalintoodii, doonistoodii baa dhacasa. Suu leeyahay fikir ahaan iska giiji maalintan saan la odhan hebel doonistiisii saasay ahayd, ayuu u gelayaa kharash badan. Markaad ka timaadda lacagtii meher ahaan lagu doonayey, waxaaba sii dul fuulasa kharash ahaan habayntii, qurxintii, wax walba. Taas markay ku kacdo kos badan iyo bulsho badan, waxay soo jiidanaysaa dareenka ama indhaqabadka bulshadaasi. Sidaa laajigeed ayaa yaraysay guurkii.
Guurkiioo yaraaday, bal haddaa guurka maxaa yareeyey?
Guurka waxaa yareeyan odhan karaa diaspora la ama qurba joogta oo ataag badan inagu haya, weerar badan inagu haya, oo hablihii waxaan laga bixin jiray ka bixinaya. Markaa qolooyinkaasaa qaliyeen odhanaya. Haddaan nahay anagu dhallinyarada gobolka, waxaan odhan lahaa guurku ha jabo oo xaafaddii iminka inantii dee waxay markay inantii tabcdo guurkii dee wuu sii qaligoroobaya, wax sii jabayaa ma jiro. Waxaan leenahay annagu haddaan dhallinyarta nahay, waxaanu guurkii waanu ka baqanaaba dee adigoo waxba haynin oo intaa lagu soo tabcayo waxbarashadii weli aan meel gacanta la gelin, dee guurkii horta waada.
Walaala, guurka waxaa yareeyey raggii baa balowda ay ku badan tahay. Markaa nin waliba wuxuu ku hamiyayaa rubci qaadkii eed heshay. Mar haddaad maanta heshay gabadh, waxba baa raadinba. Inta badan rag badan oon arkay oon anigu aqaano waxay bay yidhaahdeenba dumar annaga dumarka waxa nooga fiican qaadka. Markaa waxaan aaminsanahay qaadka hadday daayaan inuu guurku badanayo.
Dumarkii kharash badan bay doonayaan, raggina ma taagahayaan. Marka dumarka aan kalaad waxaan ka codsanaya ragga ha laga sayro, ininkana awlaad fiican la siiyo. Dhibta ragguna ma haystee, dumarna way haystaa. Gabadhnimaa ku gaboobine, raggana soo jeesta.
De waxaasina ma wanaagsana haddaynu dhalinyar nahay. Inantii yaryadaa soo doon lahayd waxay leedahay $700 in gaaraysay doonaysaa in hudheel dhan loogu kireeyo. Yaa ugu kireynaya, walaal?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulley qof walba aragti buu leeyahay. Aniga fikrad ahaan amba aragti ahaan waxay ila tahay dhaqankeennii suubanaa ayaynu ka fogaanay. Waayo imika waxaba la isku doonaaba sida hindidoo kale maad aragti, inantii waa la soo doonayaa, waxay leedahay hudheelkaa maxay laygu tumo, kaa maxay laygu tumo, kaa maxay laygu tumo. Haddana markii loo meheriyo inankii baa imanaya, inantii buu sawir la soo gelaya sidii hindida, intuu sidii filimadan hindida ee musalsalkaa shaqooyinka ka socda oo kale aynu ka daawanno unbaa imiga dhaqankeenu noqday. Teeda kale haddana waxaa la odhanayaa labadii reeroo jaara ama ehela waa barashadii maanta. Aniga markaa waxay ila tahay markaan isku soo wada koobo dhaqaalaha, xagga dhaqaalaha oo laga leexday diinteennii suubanayd iyo dhaqankeennii suubanaa ee halka marun la ismehersanayey, halka marna xoolaha la kala qaadanayay.
Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas, gobolka Gabiley.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyey degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durba tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.